Qaybo ka mid ah culimo udiinka waaweyn ee Somaliland oo kulamo la qaatay madaxda baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland, kana dhaadhiciyey in la joojiyo xeerka banaynaya ribada. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Faysal Fifa.
Tani laga soo bilaabo markii mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay meel mariyeen 8 ajande oo noqon doona xeerka lagu falanqayn doono kalfadhiyada kala duwan ee golahaasi yeelanayo, ibna uu ka ahaa xeerka baananka, ayaa waxaa si weyn dhexda ugu xidhay sidii looga hortegi lahaa xeerkaasi oo ay u arkeen inuu yahay mid riba qaybo ka mida culimaudiinka waaweyn ee dalka. Waxaana kulankii ugu dambeeyey saanka ka qarsoomay xarunta aqalka baarlamaanka, iyadoona qaybo ka mida culimmadu la qaateen xubnaha shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidiyeen kala hadlay qaybo ka mida culimaudiinkii waaweynaa ee ka qayb galay wadahadalka.
Wixii ay ku gafeenna, waxay ku gafaanna Ilaahay ka dhaafo, wixii ay hagaajiyaanna Ilaahay ajar wanaagsan ka siiyo. Wasala Allahu
Hadhaaga ah ee laydin diiday haddaa mu'miniin tihiin, haddaa sidaa yeeli weydaan, dagaal Alle iyo rasuul ogaada buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaa ka toobad keentaan oo ka soo noqotaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad leedihiin uun raasamaalkiinni. Marka arrintan u soo gurmanay intayadan oo dhan oo bulshada ka wada kooban aanu u soo gurmanay ee aanu madaxtooyada u nimid ee aanu baarlamaanka u nimid, waxa weeyaan arrintaa iyada ah annagoo ka xun soo hadalqaadkeeda.
Kaasaanu shalay ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada. Madaxweynuhu si buuxda ayuu u aqbalay codsigii aanu u geynay oo ah in waddankaa bangiyo ku shaqeeya ribo aan la keenin. Ballanna wuu naga qaaday intuu meeshaa joogo inuu arrintaa nagala mid yahay. Maantana waxaanu u nimid shirguddoonka golaha wakiilada ayaanu u nimid si aanu arrintii, maadaama arrinku uu iyaga dhex yaallo oo golaha uu yaallo, inaanu arrintaa kala hadallo. Waanu is-afgarannay, si wanaagsan baanu arrintaa aanu uga wada hadalnay. Waxaanu isagoo afkiisa ku hadli doonaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ama guddoomiye ku-xigeenku, waxa uu ballan qaaday wax xeerka shareecada islaamka iyo xeerka dastuurka Somaliland iyo xeerka bangiga dhexe oo intaba bangiga ribadu ka hor imanayo in aanu intuu meeshaa joogo inaanu keenin.
Waxaa dhankiisa isaguna warbaahinta sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada ahna kusimaha gudoomiyaha isla aqalkaasi, Baashe Maxamed Faarax.
Waxa weeye culimmada waa noo timi. Waxaad ogeydeen ajadaha inuu ku jiray bankiga ganacsiga, arrintaasay daba socdeen. Horena waa noogu yimaadeen, haddana iyagoo badan bay yimaadeen. Waxay lahaayeen shareecada islaamka waa ribo commercial banku, marka waa ribo, shareecadana wuu ka hor imanaya. Annaguna waxaan u sheegnay waxa weeye annaga kolo waa dad islaama, waa kole muslima, waa gole ka wakiila dadweynaha. Wax shareecada islaamka ka hor imanaya oo dastuurku diintay yahayna ma ogolin. Waxaanu isla garanay waxa weeye inaan la joojiyo, laga wada tashado, annagiyo culimmadoo isku waafaqsan mooye aan golaha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.